Markii Soomaaliya ay xadaaradda lahayd, Yurub xadaarad kama jirin.
Allahu akbar.
Qabow iyo dulmi iyo mugdi ku noolaa. Yani waxaan ka hadlaynaa 3000 oo sano, 4000 oo sano ka hor.
Muslim maanta dhihi jireen.
London iyo Paris waa dansanaayeen, laakiin Muqdisho leerara ka baxaya.
Allahu akbar.
Maraakiib baa kusoo xiranaysay. Sidoo kale Soomaalidu waxay difaacaysay dadyowgaas deriska la ah. Maalin dhowd inaad YouTube ku aragtay in kala maaqa, nin Sacuudiyaan ayaa wuxuu ka sheekeynayaa qabriga Umuna Xawaa oo ku yaalla Jidda. Marka wuxuu leeyahay waxaa ku aasan dad badan oo Boortaqiis oo lagu laayay Jidda oo u socday inay Maka dumiyaan Kacbada. Dadkii laayay ahaayeen, wuxuu leeyahay dadkii deegaanka iyo Soomaali.
Waxaa tiri Soomaaliya waa meel mararka qaar qaxootina loo soo imaan jiray, magangelyana loo soo raadsan jiray.
Sax.
Dadkaas qaxootiga usoo raadsan jiray Soomaaliya ama magangelyada soo doonan jiray maxay ahaayeen?
Soomaalida haddeer dad macnaha waddankoodii burburay ama qaxaya waa waaqac jira. Dhib iyo dheefna wuu leeyahay, waan usoo noqon doonaa. Laakiin waagii hore Soomaaliya waa loo soo qaxi jiray, waa taariikhdaa sheegaysa. Dadyowga usoo qaxi jiray waxaa ka mid ah dadyowga deriska ah iyo kuwa aan deris ahayn. Carabahoo kale markii abaara ay ka dhacaan dad baa soo qaxayay, Soomaaliya imaanayeen.
Carab.
Ha, Yemen iyo dowladaha deriska la ah, Jaziirat Alcarab, Maka iyo Madiina. Waxay kaloo u imaanayeen, waxaa jiray qiso caan ah oo la yihahdo Sadulma'rib. Boqoradii reer Saba waktigeedii waxaa jiray sadka biyaha oo biyo xireen aada u weynaa oo ay Yemantu ka faa'iidaysan jirtay oo markaysa beero ay ku falan jireen. Marka sadkii markuu dumay oo uu duqoobay, daad baa qaaday sadkiina, macnaha biyo xireen daba ma jiro. Marka baaba baa ku dhacay qaar badan. Marka abaarahaas u soo qaxay ayagoo koox koox Soomaaliya imaanayeen.
Abaaro.
Mar kasta waa lasoo dhaweynaya. Marka wax boorbaleen oo ay la kulmeen ma jirin oon soo dhaweyn iyo dibudejin iyo walaaltinimo aan ka ahayn. Soomaalidana iyo Yemantuna waa dad deris oo weligood deris ahaa. Soomaalidu waa u hijrootaa, ayaguna waa noo hijroodaan. Waxaa kaloo ka mid a colaadaha, haddii laba qabiil ama laba kooxood isdagaasho, kooxdii dhib loo geysto badday soo karoosgareynaysay, Soomaaliya imaanaysa. Soomaaliya waxay kasoo bilaabanaysaa Baabmandab, Jabuuti, Zaylac, Berbera ilaa Muqdisho. Waa arkaysa xeebaha dhan dad carabaha degan, way imaanayeen. Waxaa soo baxayay Farisiyiinta, leanna boqortooyada Farisigu islaamiyadu way ka horreysay. Reer Faaris 2500 oo sano ka badan ayay jireen. Marka waqtiyadaas iyadana boqortooyadaas dadka iskhilaafaan way soo hijroonayeen. Arrimo dhaqaala xum hadday timaado iyo amni darra way soo hijroonayeen. Arrimo ganacsi ayaa keenaya dadka qaar inay halkaan yimaadaan, maadaama ay ka helayeen nolol ka fiican midda meelahaas ka jirtay. Ilaa aad arkaysa Talyaani badan ayaa ku noolaa. Dhammaaday bilowgiisii magaaladan Jowhar, Snai Biasa waxaa ku taallay warshad la yihahdo, 7000 oo Talyaani ayaa ka shaqeynaysay.
7000 oo Talyaani.
7000 oo Talyaani ayaa warshadda ka shaqeynaysay oo cadcad hal qarni ka hor. Marka waxay kutusinaysaa in dad badan soo hijroodeen. Halkaana waxaa ku yaalay tareen baa maraya Xamar waagaas.
Runta tareen.
Ha, 100 sano ka hor. Marka waxay kutusinaysaa dad badan inay soo hijroonayeen, ku noolaayeen xeebaha Soomaaliya. Qoysas badan oo Talyaani ah weli degan, Muuri iyo la dhahayo Soomaalkiis, meelo badan magacaas wata arkaysaa. Marka waxay meel loo soo hijroodo, waxaana keenaysay soo dhaweynta dadka Soomaalida ah, geesinimada ay ku difaacayaan dadkaas u yimid, barwaaqada waddankan ka jirtay, ay awood u lahayn inay qaxootiga soo dhaweeyaan. Sidoo kale Soomaalidu waxay difaacaysay dadyowgaas deriska la ah. Maalin dhowd inaad YouTube ku aragtay in kala maaqa, nin Sacuudiyaan ayaa wuxuu ka sheekeynayaa qabriga Umuna Xawaa oo ku yaalla Jidda. Marka wuxuu leeyahay waxaa ku aasan dad badan oo Boortaqiis oo lagu laayay Jidda oo u socday inay Maka dumiyaan Kacbada. Dadkii laayay ahaayeen, wuxuu leeyahay dadkii deegaanka iyo Soomaali. Soomaali xajka aaday oo Maka iyo Jiddo joogta ayaa waxay ka hor timid Boortaqiiskii rabay inuu Kacbada ku duulo. Wuxuu leeyahay dagaal ba'an bay galeen, dadka ugu badan oo difaaca ka galay oo meesha ku dhintay kamid yihiin. Way duuban tahay, waan heli doonaa insha Allah. Marka maalintii ay qisadu dhacday, sidii wax u dhaceen, dadkii kulli qabuurada meesha ku yaala waa Jidda meesha ka hadlay.
Marka yani systemka maanta Yurub ay dadka ku martigeliyaan iyo qaxootiga.
Markii Soomaaliya ay xadaaradda lahayd, Yurub xadaarad kama jirin.
Allahu akbar.
Qabow iyo dulmi iyo mugdi ku noolaa. Yani waxaan ka hadlaynaa 3000 oo sano, 4000 oo sano ka hor.
Muslim maanta dhihi jireen.
London iyo Paris waa dansanaayeen, laakiin Muqdisho leerara ka baxaya.
Allahu akbar.
Maraakiib baa kusoo xiranaysay. Maraakiibta breega ku qaadanaysay, shidaal ka qaadanaysay. Muqdisho magaceedu waa shidnaa, magaalo muqadasay ahayd. Waxaad ka garan kartaa macnaha 800 oo sano ka hor ayaa waxaa yimid Ibnu Batuuta. Wuxuu ka sheekeynayaa nidaamkii Muqdisho ka jiray iyo daarihii ka dhisnaa. Ibnu Batuuta marka uu ka sheekeynaya, marka waa asaga dhismayaal ka horreeyey iyo maamul ka horreeyey. Waxaa kaloo jirta buugaag ka hadlaysa taariikhahaas oo Soomaalida ka hadlaysa. Nin baa wuxuu ka sheekeynayaa 1000 sano ku dhawaad. Wuxuu leeyahay Chinese waayo, wuxuu leeyahay Zaylac ayaa nimid. Wuxuu leeyahay ciidanka jooga 100,000 kama yareen.
100,000.
100,000 oo ciidan ah kama yareen ciidanka Zaylac joogu leeyahay. Dagaal bayna isu diyaarinayeen. Waa 1000 years ago. Buwaagta Chinese kaa dhigaya. Waxaad ka hadlaysaa fallaarihii waagaas ay samaysanayeen oo qofkii ku dhacda uusan saddex tilaabo qaadi karin.
Hor ka dhimanaya.
Hor ka dhimanaya. Waxaa ka hadlaya nin Caraba oo kitaabka la yihahdo Mucjam Albildaan qore, Yaquut Alxamawi la yihahdo, ayaa ka sheekeynaya. Marka wuxuu leeyahay Zaylac ilaa Muqdisho dadka degana isku nooc ay ahaayeen buu leeyahay. Wuxuu kaloo ka sheekeynaya badda iyo wixii ku noolaa iyo sidai qani u ahayd baddaas. Ha, marka waa dhul taariikh weyn le Soomaalida.